Tii waa tagto, Xamar bay aaday.
Oslo aniga maalinkan hooyaday garabkayga uga baana, horta hooyaday garabkayga way cidlaysa.
Maalin maalmaha kamid bay tii hooyadii wacday. Waxay ku tiri: "Hooyoy, gabadha guriga kuu joogtay ninkaygabaa wuxuu igu yidhi inaysan caruurta nusaacaha siin, inay caruurta basku ka tago, inaysan caruurta waxba u qaban. Hooyo, inantaadu guriga ha ii dhaafto."
Ninkii walaasha isu soo kala qabatay inaadna isu kala qabato, naayo naayo, waa adiga isba.
Ka gala naagtu ha hadasho. Ilaan uma adkaysan kartaba bilaha afkayga ka baxay.
Naa hooya, joog baan idin tiri. Maye, ninkaygaba ayaan ku kalsoonaa warkiise, walaashay guriga ha ii dhaafto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelka Marwaxa Muuqdheer. Channelkani waa channelkii hablaha Soomaaliyeed, waa channelka ummadda Soomaaliyeed, lama kala xigaan waaye, laakiin inta badan gabdho oo igu badan markaa la iska raalli ahaado. Soo dhawaada kuna soo dhawaada channelkayga mar labaad iyo mar saddexaad, gacan furay igu soo dhaweynaya. Soomaaliyey, weligey iyo Allahey inta aan bilaabay inaan habeenka xilli hore iska seexdo, weligey iyo Allahey TikTok habeen 6da galabnimo kadib inta fiiriyey maana waqti ma gelin. Habeenkii xalay ahay ciddii ila doonata ma garanayo, gurigan ayaan 8da habeennimo imid, TV meeshaan ahaan daawaday. TikTok baan wax yar fiirfiiriyey, TikTok baa gacanta iga dhacday. TikTok markay gacanta iga dhacday, meeshii waxaan kala kulmay arrin aan xalay leylkii kasii xawaayo oo aan aad iyo aad ula cajiibay. Laakiin aniga sidaad ogtihiinba, Xamdi markii la yiraahdo, waxaan jecelahay waxaan inaan hal il ku fiiriyo, waxaan jecelahay inaan waxaan arko. Ma jecli seeflaboodnimada, ma jecli isdabayaaca, ma jecli iska daba orodka, runta ayaan jecelahay. Waxaan la yaabay oon la yaabay oon la yaabay oon la yaabay oon la yaabay, acuudu billaahi min ashaydaani rajiimiya, dunida aaquri zaman ee hadda aan taaganahay. Waxaan la yaaba waxa Soomaali ay normal ka dhiganayso. Waxaan la yaaba waxyaalaha meediyaha ka dhacayo. Waxaan la yaaba hooyo iyo gabadheydii oo TikTok live saaran oon isi salaamaynin, hooyadii ay ooynayso, gabadh intay dhabanka qabsato hooyadeedu ooynayso ay daawanayso. Waxaan kaloo la yaabay oo la yaabay laba gabdhood oo isla dhalatay oo hal nin isku haysata oo meeg isku qaadanaysa oo anaa kaa mac iyo anaa kaa mac iyo anaa kaa xaraar iyo anaa kaa xaraar isku haysta. Waxaan kaloo la yaabay oo la yaabay oo isweydiin mudan hooyo dhehayso: "Nin ayaa gabar iga kufsaday, gabarna xabadu iga dhuftay, gabarna hadduu iga qabaa." Bal adigu qisaas isgaarsiiya. Gabadhaydii ayuu kufsaday, ilmaha u haysay, tow qabay ayuu xabad ku dhuftay, tii la dhalataya ugu daray ayuu hadda qabaa. Dadkeennu waa seeflaboodiyo, markii nin la sheegana indhaha ayay istiraan. Laakiin anigu maanta waxaan rabaa barnaamijkan inaa ila aragtaan oo aniga ka Xamdi ahaanteyda aan ka hadlo. Horta arrinkan totally waxaa ka qaldan laba ayay mid tahay. Laba waa mid ciddaan arrinkooda waxweynaa ka qaldan mid waaye, waxbaa jira kaamiradan gadaasheeda, waxbaa ka jira. Mid kalena way jirtaayo, ciddani waxa ay galabsadeen iyo ilmahan la dhalay iyo hooyadani markeedii hore xaaladeedu siday ahayd markii aabahood guursanaysay, markii ayaga dhalaysay, ayaga xaaladdu lagu soo koriyey, taasna aniga lambar ayaa i dul yaala, waa kuu sababaynayaa. Okay, lambar ayaa i dul yaala, waa garaadkaygii aqligayga yar, laakiin waa kuu sababaynayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ii like garaysid, channelkan ay subscribe garaysid. Okay, kow horta aan wada bilaawno. Waxaa ka dhacday qiso la yaab le Puntland. Waxaa jiray laba gabdhood oo walaalo ah oo laba dow isku xigta inay yihiin u malaynaa, ma hubo, oo hal hooyo dhashay. Gabdhaha gabar kamida ayaa nin qabe. No, waxba igama gelin aniga qabiilkoodii iima soo siyaadinayso, laakiin waa gabdho Soomaaliyeed oo Soomaali ah. Gabdhihii mid kamid ayaa nin qabe, lix cunug oo midu hadda uurka ku jiray markii xaaladan dhacaysa ayay u dhashay. Asagoo walaash gabadhi weyneed ka qaba cidda ayay ciddu gabar yar gabadhi ciidan u siiyeen. Gabadhii yareed ayuu ninka kufsaday, waa sida la sheegayo. Gabadhii oo ninku qabay waxay ogaatay, ay aragtay inuu ninkeedu walaasheed kufsaday. Way kula joogtay, wayna ku haysatay. Hooyadii gabadha dhashayna intay arrinkii ka dhiidhisay, gabadhii yareed ciddi kama aysan wadan ee ciddi gabadhii waa la joogtay. Dhabdheh, ninkii intuu soo orday ayuu gabadhii xabad ku dhuftay. Hooyadii gabadheedii labaad oo xabadii lagu dhuftay iyo teedii hore oo ninku kufsaday toona gurigii kama wadan, kamana dhiidhin. Sidiibaa guriga loo wada joogay. Maalinba dalqada baa xabad la faydaa, ilmana sidaa lagu dhalaayay. Gabadhii ayaa xanuunsatay.
Xamar ayay aaday. Qisada waa iisoo dulmaraa. Xamar markay aadi rabtay ayay waxay ku tiri hooyadii, "Hooyoy, waxaan kaa rabaa walaashaydii weyneed inay ubadka iga reebto." Hooyadii ma dhihin, bal fiiri, ninkii shalay adiga ku dilay, tii kaa yareedna iga kufsaday, anigu gabadhayda saddexaad ku dari maa, ma dhihin. Ee waxay tiri, "Naayahay, kaco, orod, walaashaa soo caawi." Gabadhii way soo duushay. Ayadu ma dhihinin tan kaloo gabaruguna ninka aniga walaashayna bahdilaya, tii kalena kufsaday, hooyanu gurigiisa ma tegayo, nin ammaan maahan, ma dhihin. Waa soo biibtay, ninkii u timid. Ninkii markay u timid, tii waa tagto, Xamar bay aaday. Maalin maalmaha kamid bay tii hooyadii wacday. Waxay ku tiri, "Hooyoy, gabadha guriga kuu joogtay ninkaygabaa wuxuu igu yidhi inaysan caruurta nusaacaha siin, inay caruurta basku ka tago, inaysan caruurta waxba u qaban. Hooya, inantaadu guriga ha ii dhaafto." "Naa hooya, joog," baan iri tiri. "Maye, ninkaygaba ayaan ku kalsoona warkiise, walaashay guriga ha ii dhaafto." Walaashii baa la hadasho ku tiri, "Naa walaalo, anigu caruurtu si wanaagsan baan kugu haya." "Naamaye, gurigayga ii dhaaf, yaanan kugu arkini," tiri. Tiibaa habeen saqbara gurigii laga dejiya. Bal musiibada fiiri. Dig waa degtay. Tii way soo raysatay, way timid. Ninkii gurigiibuu ka tegay. Tii guriga laga eryeeyo hooyadeed bay u noqotay qaxootiyaal joogta. Waxay la joogta waa soo laabato, Laascaanan tagayo, hooy kasoo shaqaysahay tiri. Halkaas markay sheeka marayday, tanna ninkeedu ugu sheekeeyay Masar baan aadayaa. Tii Laascaana kasoo shaqaysanaysay iyo ninkii Masar aadaya waa isguursadeen. Yowna qabaa? Wuxuu qabaa walaasheedii ka weyneed. Labadoodii TikTok live inta isla yimaadeen, maclaa hooyadii ayay isku dhaandhaaminayaan. Anigu marka hadalkan koraa iga soo maray, halkan su-aal baa ii taalla. Kow, horta maamada waxaan weydiinaa su-aalo. Maamadan waxay tiri gabadhan hadda ninku uu guursaday waa laga kufsaday. Faamiligan ayaga dhan la kufsanayo aan waxba laga qaban, horta kow muxuu yahay? Waa kow. Laba, waxaan leeyahay habreerey macaaney, jannadii Allaha ku geeye, nin gabadhaadi weyneed rafaadinayey, caynayey, dilayay, sidee ayaad labadaadi gabdhood oo kale ugu dartay? Haddii hooyaa tahay ee inantaadi yareed aad tiri maagtay caawin ugu dartana, nin gabadhaadiioo kufsaday hooyoy lagu leeyahay, see ayaad gabadhaadii saddexaad ugu dartay? Gabadhan yaree guriga joogto ninka kufsadase ayadoo xaquuq ma lahayn miya? Adiga waaridnimadaada mas-uuliyadu kaama saarneen miya? Maxaad gabadhaada guriga soo wada weyday? Hadduu ninkaan nin xun yahay oo taadii horena dilayoo xabad ku dhuftay, tii ka yareedna kaa kufsaday, haddana tii kaloo dhexaad oo kaa qabo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay bahdilka intaas la egay? Maxaa gabadhaada markii lagaa kufsaday ee lagaa faraxumay aad labadada gabdhoodba wada weyda? Xaqaad u lahayd. Sharciga iyo diinta Islaamkuse maxay ka qabtaa nin inuu gabar yar oo dumaashidiisa kufsaday, walaasheedna ilmo ka dhalaayay? Taasna isweydiinay mudan tahay. Maxay diintu ka qabtaa? Xaaraanta intaas la egusa maxay tahay? Damiir xumada intaas la egusa, habar yar macan, maxay tahay? Maxay tahay aniga damiirka aan kula noolaa karo ninkayga maanta oo walaashay iga yar aniga kufsaday, ee aan ogahay inuu walaashay kufsaday? Idinku xala aad leef ka sheegaydo dhehaysa anigu ma hubo, laakiin ayadaa hubto, gurigeeda joogtay oo tiri hooyay wuu kufsaday. Aniga walaashay ninkayga inuu kufsaday anigaa og. Maxay tahay ani damiirka ii siinayo inaan ninkaas la sii noolaado oo ubad kale iga dhalo? Haddana adinka laftirkiina isa waxweyn iga qaldaneen. Damiirka aniga isiinayo maxay tahay? Nin baa maanta i qaba, sidee ayuu aniga ninka i qabaahay walaashay i kufsan karaa? Hadduu aniga ninkaygu walaashay kufsaday, sidee ayaan anigu ninka ula noolaa karaa soo walaashay kufsaday? Marka soo qaad ninka i qabaahi, lacala ninka i qabaahi soo aniga walaashay kufsaday aan kula noolaa karaa, maxay diintu ka qabtaa? Zaanig walaashay u zinaystay, sidee ayaa anigu ilmugu dhali karaa? Waa pointigaan raba inaan ka jawaabo, laygaga jawaabo xagga iyo dhig oon la yaabay. Kan kaloon maamada ka rabaa waxay tahay, gabadhayda yartaaho Kaamila Alla iguma keeno guriga walaasheed lagu kufsaday, say aniga Kaamilo ninka kufsaday gurigiisa ugu sii noolaa kartaa? Okay, zay Kaamilo ninkii aniga iga kufsaday oo gurigiisa kusii noolaa kartaa? Maxaad uga wada weyda gabadhaada guriga lagu kufsaday? Xaq waxaad u leed inaad taweyna wadatid, tayarna wadatid. Hadday tii weyneed ku diiday inaad wadatid, taadan yaree la kufsaday maxaad u wada weyday oo gurigii dhigay? Waa point kale. Tan kaloo hore inaan ku weydiiyo, nin tii horena kaa dilay, tii kalena kaa kufsaday, sababta aad ugu ciidaminaysiina tii saddexaadna aad ugu dartay oo maanta kaaga guursaday mii sheegi kartaa? Ayadana waa weydiin. Waxaan rabaa inaan kaloon su-aalo kala weydiiyo gabadhan ninka laga watay.
Naa nin adiga walaashaa kufsaday, sidee ayaad ilmo ugu dhashad, ugu nooshahay, unta mujtamac usoo hor istaagtid aad noogu sheekay kartaa? Iga jawaab. Nin walaashaa kufsaday, sidee ayaad ilmo ugu dhashay ood ula nooshahay ood walaashaadii kale hadda u caynaysaa? Maxay walaasha kaa galabsata? Adiga laftirkaaga ayaa saqajaamadahe. Walaashaa ninkii kufsada see ula nooleed? Nayaa, su-aalaan ku weydiiyey, dhiiga igu kareen, see ula nooleed? Iga jawaab xabiibi, waa ula nooleed? Markase waxaa leedahay walaashaybaa i khiyaanta. Aduga walaasha aad u dhiidhi weyde, walaashaa maskiina ee yar ee gurigaaga joogtay ee ninkaagu faraxumeeyey ayaad ninkaada kula nooleed, kula haysatay. Okay, sidey walaashaa kale marka adiga caano kuu dhamsiinay, adba walaashaa caano maada dhamsiinay? Walaaltinimadu intaa ogaame laga bedelay. Marka aniga maanta ninkaygu walaashii faraxumeeyo ee aniga walaashii aan la dhiidhiyo ee aniga walaashii xaqa u raadiyo, walaalahay waxay baranayaan qiimaha walaaltinimada. Laakiin marka inta ninkaygu walaashay kufsado, aan guriga ku haysto, ee aan u dhaqo, u dhalo, ee aan u joogo, dee maxaa ka dhibaysaa inay walaashay kala soo duushay ninkayga wadato? Waayo anaaba qiimaha walaaltinimada garanaynin, ayaguna maba garanayaanba, normalayna u arkaanba inuu de ninkeedu walaasheed kufsado, walaasheed kale lala noolaato. So adinka dhan waxweyn baa iga qaldan. Ninka ha u wada bururina xagga dhiga, adinka ayaa waxweyn iga qaldan ka family ahaan. Okay, anigu tan hadda ninka kaa wadata lama yaabaniba, waa ula yaaban inaan kuu sheegaa. Cadowtinimaad ku beertay, waad cayday, guribaad ka eryatay, ninkiibaad nin fiican uga dhigtay, walaashaa kaloo kufsaday, waa aad ku haysatay, hooyadabaad ku maagtay, walaashabaad ku maagtay, tii kaloo kufsadeed guri kula haysatay, waad adoo xabad kugu riday, wayna wada dhiiqaysneed. Dee iyadoon dhiiqada unbay geesta kasoo gashay, reer dhiiqa gurte, way la guratay, waana damiir xumadeeda iyo doqonimadeeda ayadoona hindhikaabto. Laakiin waxa aan la yaabaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed normal uga dhigaysaan inay inta media soo kortaan is caysaan, ayaa ninku waa ku nacay, anaa kaa fiican. Waxaad kala fiican tihiin male, kulligiina isku midaad tihiin. Anigu marka waxaan aaminsanahay koriimadii hore ayay wax ka qaldanaayeen. Maamada gabdhahan dhashay su-aalo badan Soomaalidu ha weydiiyaan. Okay, familigan qallibmay su-aalo badan ha la weydiiyo. Maxaa waxaanu dhibaataa iyo waxaanu nafsi iyo waxaanu kufsii geystay? Mid kalena waa igu daraaye, waxaa dhacday gabadhan kow ninku qabay inay ninka ina adeerteed kasoo wadatay markii horeba. Waa nin waa uquba la yidhaha ka jiil ka jiil guri dumow yaa kulahayo risango ase tir nakruuma adiguba qaado. Ilaahay maanta labada ha u naxariisto. Waa family wada qalliban, laakiin bilowgii hore, guurkii hore, dhalmadii hore, koriimadii hore ayaa la rabaa in dib loo baaro, la ogaado. Arrinkaana culummada Soomaaliyeed waa inay wax ka qabtaan, waayo gabadhaanu wiilkani asagoon furin ayuu walaasheed qabay. Waayo marka uu masaran aadaa leeyahay gabadhan wuu qaba ninkaani. Tanno markay leedahay laascaanan aadaan, gabadha weyn ninku waa qaba, hooyada way sheegaysaa. Laascaanna ma aadino, ninkay aaday. Teeda labaad maxay tahay? Hooyadani ayadoo Soomaaliya joogto, gabdhaheedu ay baylahda yihiin, iska socdaan, sidee ayaadan habreer macaan ku ogeyn gabdhahaada cidda guursatay iyo ciday la degeen iyo ciday la kulmeen? Maxay tahay musiibadan iyo waxaan aad normalka nooga dhigaysaan ka diin ahaan iyo ka kala jaro ahaan? Waa ina baryayaa, jawaano dhiiqaa ayaad wadataan. Aniguna sida bilaada ninbaa wax idin yeele ma aaminsani. Adinkaa is yeesheen, adinkaana wax badan soo qaladeen, stiilna waxbaad qaldaysiin. Khayr Allaha ina siiyo. Dadka soo koraya iyo ilmaha yaryaran korsanayno waa ina baryaa, waxyaalaha gobol Soomaaliya normal ha uga dhiginina. Nin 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 ay garta, muxuu nin iga dhibi karaa? Gabdhahaagu hadday ayagu tarbiyo wanaagsan haysaa, muxuu nin yeeli karaa? Maxay tahay gabar aniga iigu sheekaynayso ninkayga ayaa walaashay kufsaday, asaan heesta ilmu dhalaay, iyo hooyo aniga iigu sheekaynayso ninkaygii ayaa gabdhahaygii midna qabay, midna kufsaday, midna hadda qabo, asay noolahayoo normal ahoona ka dhiidhinayno, yaa rasuulallah, yaa muslimiin aana dhehaynin. Markaas labada gabdhood TikTok live soo koreen, anaa kaa macaani, anaa kaa macaani, anaa kaa macaan leeyihiin. Anigu waxaas waxaan dhagaysan kara maaha. Ninna waxaynama yeelin, adinkaa is yeesheen. Magaca ninaada noo uriseen Soomaali dumarkeeda haddaad tihiin, please, nimankan deetalka aad siinaysaan awoodan faraha badan male ee adinka ayaa siinaysaan, naga stop gareeya. Aad iyo aad yaa uga xumahay qisadaasna waxbaa ka qaldan, wax badan ayaana qarsan, waadna ogaa doontiin. Soomaaliyay, hal dhanle ha ka rarnaanin, dhanka kalena wax ka fiiriya. Aniga ninkaan dhanba uma jeedo, faamilkaana ila qaldan, waa qaldan yihiin.
Wax aana dhici karin oo macquul galayn ayaa noogala sheekaynaya. Abati cimrigeena waxaan sugaya maaha, laakiin musiibo iyo nabsi iyo alla wax laga galay oo iskaga dabagalaalminayo ayaa ciddaa wada haysta. Runta marka la rabo, qoomna Ilaahay ma halaago inay ayagu caasi noqdaan mooyaane. Wallahi runtaa la rabaa. Ciddaana halaag iyo musiibo ayaa korkooda ahaatay. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha naga haayo, iimaankeenna Allah ha nagu sugo. Laakiin ninku de waa nin, waa layska qaban karaa. Nin maxaa ku filan inaad gabdhahaaga keliya ka adkaatay wadatid? Laakiin mid buu kufsaday, mid buu qabaa, mid buu hadda aroosay, mid buu xabad ku dhuftay, mid baa abtigeed kufsaday, mid maxay tahay xarigan afarta gees ka xiran oo layska daba walaan wareegayo, nin ka bilow nin ku dhammaado? Aad baan uga xumahay anigu. Qisadana waa qisaan la yaabay, waana la baraarugsanahay, maskaxdaana igu xanuunsan. Laakiin runta marka la rabo, aqliga yarka isticmaalay. Hooyada iyo labadeeda saddexdeeda gabdhood wax weyn baa ka qaldan. Sheekada halkaasi kusoo gabagabowdaba. So waxaan kaa codsanaya muuqaalkan haddii ilaa garadid, channelkan aad ii subscribe garaysid. Waxyaalaha waxaan ka xanaaqayaa in dhaqamada gobol normal laga dhigo, inay gabari gabar walaasheeda ninkeeda u dabamarto normal in laga dhigo, inay gabari ninkii qabay intuu walaasheed kufsado ee ninkii lasii noolaatay ilmuu dhasho in normal laga dhigo. So waxyaalo yaryar oo adiga hadda kugu kooban, laakiin waxaa jira ummadaad u qaybinaysid. So ummadda Soomaaliyeed ee dhaqamada noocaana ka dhiidhiya, TikTokad ku shidanaysaana ka daaya. Arrinkaana culummada Sheekh Mustafa iyo culimmada waaweyn iyo Abudalxaya unbaa wax ka qaban kara, qof kale wax ka qaban karta male. Faamilkaana wuu haligmay, xaaladooduna way xun tahay. Hooyaduna xalay way oynaysay, waxay dhahaysa ubadkaygu caasi bay u yihiin. Laakiin anu waxaan rabaa inaan hooyada weydiiyo: habreedi, noloshaada yaraantaada sidee bay ahayd? Guurka odagaaga sidee buu ahaa? Ubadkan si noocee baad ku dhashay? Sidee baad ku korisay? Maxay tahay waxaanoo problem intuusa ka yimid? Qofka su-aalo badan in la weydiiyo ayay u baahan tahay. Laakiin anigu nin iyo hadda mid yar uu qabo guri u joogta titlekaygu maaha, laakiin ciddaan iska daba wareegsan, iska daba galaalamsan ayuu arrinkoodu aad yaab iigu haayaa. Nin Soomaalina dee waa nin, waa kuwa ariga kufsanaya oo digaagada kufsanaya oo yanyuraha kufsanaya. Dee aniga waxba micno weyn yaan laygugu samaynin, laakiin micno waxaa yeelaya waxay tahay in anugu ogolaa in walaashay gurigeyga lagu kufsado, ee aan la noolaado, ee walaashay kale guriga keeno oo iga daba guursado, ee hooyaday walaashay la safato, ee hooyaday cod duubto, ee tira ninka may ka harto, naa ninkaaga adigu hayso. Oh my God, waa arrinaan la yaabay. Laakiin maalin maalinta ka dambeeyo dadkayga si wanaagsan aysii barayaa. Soo cashir kastoo kusoo mara wax ka baro, laakiin dhaqamada gabal yaan anaga normal noogala dhigin. Qalada anagu aan samaynay oon Alla subxaana watacaalaana ka galnay, nafteenna ka galnay, yaana qof kale u saarin. Ninka uun ha ku ordinine, dumarka iyo hooyadood weydiiya waxa qaldan. Taas ayaa su-aal isweydiis mudane. Haddaa igu fikirtaa, igu fikirtaa. Haddaad uga fikir duwantaan, waan kugu ixtiraamaya. Waxamdi hamdi ka hore kule wala waa fikirkayga. Aad iyo aad uga xumahay. Adduunkana waxaan u necbahay culturekayga iyo dhaqankayga in la halleeyo. Waxaan necbaha wax family ku kooban ayagu dhibaatooyinkooda hoostooda ku haysto in ummadda Soomaaliyeed normal looga dhigo ee dadkeenu caadi u noqdo. Shalay markay gabdhuhu isqaawi jireen waan la yaabi jirna, laakiin maanta in la qaawan yahay normal nala tahay. Waayo waxaan aragnay tana beri normal nala noqonaysa. Diinteyda iyo culturekaygana mas-uuliyad qaas ayaa iga saaran, mana ogolaana in lagu soo degdego. Inta fikirkeygana waan ka dhiibinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.